Gudoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed ayaa waxa uu shaaciyey inaanay ururkiisu ka qaybgelin shirweynihii dalladda naafada qaranka ee SNDF, kaasi oo maanta shirweynihiisii lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana uu caddeeyey in sababta uu shirweynahaasi uga qaybgeli waayey uu ahaa mid u afduuban shakhsiyaad gaara, waa siduu isagu hadalka u dhigaye. Gudoomiyahoo saxaafadda kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in codsiyo badan ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland iyo wasaaradda qorshaynta ay u geeyeen in ay ka diideen, waa sida uu isagu tilmaamay. Waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland isagoo ugu baaqay in la badbaadiyo dalladda naafada qaranka ee SNDF, kaasi oo uu tilmaamay in kooxo gaari ay gacanta ku hayaan, waa siduu isagu hadalka u dhigay.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland. Ururka dhagoolayaasha waxaa la aasaasay 2016-kii. 5 sano ayaanu shaqaynino dhagoolayaasha horumarinay. Ururka daladaasa naafada dhowr jeer ayaanu cusub gudbinay, 500 nagamay caawin. 2019-kii saada ururkayga oo ku diiwaangelista wasaaraddaasi qorshaynta iyo sharciga ururkayga yaanu gudbinay. Markaanu gudbinay waxay yidhaahdeen deg deg yaan iga aqbalana inaad noqotaan xubin. Haddana ilaa 3 sano ayaanu suganay. Ta labaadna cusub badan baan u dhiibnay, 500 oo nacnaca nagama caawin. Dadka naafada ee suuqa soo socda oo aan ururkayga ku jirin waa soo qabanaya, way caawinayaan, laakiin ururkayga oo xubin bay siinayaan, laakiin ururkayga waxba ma aqbalayaan. Ururka daladay naafta SNDF anaga wayna afduubayaan, wax kasta oo muhiima way naga qarinayaan. Wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha bulshada oo sidaan u dhiibnay, anaga qabanana bay yidhaahdeen, haddana waxba may qaban. In badan baan u sheegnay, insha Allah anaga qabanana, haddana waxba may qaban. Asimaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gud aad bay ceeb u tahay. Waxaanu maanta u baahnayn dalada naafada SNDF inaanu arrimo ku saabsan kala hadalno. Markaasuu WhatsAppkii balaakina siiyey. Ururka dhagoolayaasha soo daa inuu mid keliya yahay oo gobolada Somaliland oo dhumacmulo oo lagu labaad oo dhagoolayaashu aanan jirin, isagu uu ogyahay, haddana inuu xubin SNDF ku daro maweela. SNDF waxaa la aasaasay 2004-tii ilaa 2004-tii la joogo ilaa imka 2021-kii 500 ururka dhagoolayaasha lama soo gaarsiiye oo lama caawin. Dadka naafada ee kale oo suuqas ka maraya inta soo qabtaa maxuub siiya ayaa shaqa siiya, laakiin ururka dhagoolayaasha ilaa madaxweynaha siinaayo intuu wadanka haystay 40 qof ayaa shaqa la siinaya, ninka dhagoolayaasha qof shaqa ma siin.
Ururka dhagoolayaasha Sooda mustaqbalka waxaa noqonaya urur keliya, sababtaasoo ah gobolada oo dhan anagoo keliya baa macmuuna. Gudoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland waa isaga. Ururka dhagoolayaasha Sooda haddii aanu miisaaniyad dowladda haddaanu helno, waxaan filayaa dalada guud dalad yaanu noqonanaa. Haddii ururka daladee naafada SDF la qaban waayo, anagu waxaa muhiimka aan naga saaro inaan wada shaqayno uma baanin. Sanad kasta wuu isku walaaqayaa, qorshe kasta wuu isku walaaqayaa, shaqo toosa ma jirto, cadaalad darro.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.